Gabadhii yareed ee mas-uuliyadeeda la i saaray ee 15 jirka ahayd oo liigu keenay inaan waxbaro ayaan waxaa la galay guur qarsoodi ah. Kadib maxaa dhacay? Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisadan gudaheeda waxaa ku jira dhacdooyin kala duwan oo xanuun iyo murugo leh. Waxyaabo kala duwanna waynu ka baran doonaa. Inta badan dhalinyarada markii ay soo hana qaadayaan, qaarkood waxaa loo diraa wadamo si wadanka looga diro oo loogu diro wadan kale si ay u helaan waxbarasho tayo leh. Qaar kale oo badan waxay ka yimaadaan gobolada oo waxay yimaadaan magaalada tan ee Muqdisho si ay u helaan waxbarasho, naftooda iyo tan waalidkoodana ay beri ka maalin u horumariyaan oo meel ay isaga soo saaraan. Gabdhaha iyo wiilashu way kala duwan yihiin. Haddii wiil lasoo diro si uu wax u barto oo wadan kale ama magaalo loo soo diro isagoo ka imaanayo gobol, way adag tahay in dhibaatooyin ay soo gaaraan, waayo wuxuu awood u leeyahay inuu u dulqaato duruufaha kala duwan ee nolosha. Gabdhaha iyo wiilashana markii la isbarbar dhigo, gabdhaha ayaa xaaladaha badanaa ay ku adkaadaan oo aada u dabacsan. Sideedana gabar waa hilib bisil oo geed saaran. Waxay la kulmaan gabdhaha xanuunooyin kala duwan oo kasoo gaara dadkii loo keenay familada qaraabada, hadday ahaan lahayd cadaadis, pressure in la saaro, in magacaysan lahayn meesha uu ka raaco, inay nolosha ka dhacaan oo balwad ay bartaan si ay ula qabsadaan noloshana ay ku adkaato. Cidii loo keenay mararka qaar hadafka ugu weynaa ee gabdhahaas usoo baxeen waxay ahayd inay wax bartaan, laakiin badanaa waxaa dhacdo in gabdhahaasi gurigaha looga shaqeeyo oo cadaadis lagu saaro, halkaasna ay ka baxdo doorkoodii, hadafkii ay ka rabeen inay noloshan ka gaaraan ay ahayd inay wax bartaan. Wiilkan magaciisa wuxuu inoogu sheegay Maxamed, wuxuu ku nool yahay Muqdisho. Waxa uu yidhi waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, da ahaan waxaa jira yidhi 30 iyo xoogaha. Waxaa mas-uul iiga dhigay mid ka mid ah gabdhaha ay dhaleen qaraabadeeda, dad aada iigu dhowaa oo iska duruufeysan oo ku noolaa gobol oo aan taakuleyn siin jiray ayuu yidhi. Waxay ii sheegeen in gabadhooda curadda ay u baahan yihiin inay wax barato noloshana si ay beri ka maalin xaaladda familkan haysta ee duruufta ay uga baxaan, ay waxbarasho tayo leh hesho, shaqo ay hesho. Waxaa la iisoo diray Sacdiya si aan wax u baro, waxaana hooyadeed iyo aabaheed oo gobolka ku sugnaa u ballan qaaday in Sacdiyo waxbarashadeeda, shoobinkeeda iyo maalin joogeedaba aniga aan kafaalo qaaday oo mas-uuliyadeeda ay saaran tahay. Anigana waxaan ahaa qof keligiis guri ku nool oo dhowr xaas soo guursaday, balse waqtigaas la taagan yahay aanan xaasaskaasi la nooleyn oo guurkii uu kasoo burburay. Cillo badan oo aan dareemaya maadaama owlaad iyo xaas midna aanan lahayn oo guriga cidlo igu ahaa, waxaa u baahnaa wehel. Sidaas ayaana gurigeyga ku keenay Sacdiye oo igula nooleed muddo fog. Sacdiye waxaa u dhiibay mas-uuliyadda guriga, mar walba waxbarashaa geeyay iskuul, mar walba waxaan mas-uuliyad ka saari jiray reerka. Iyadana waxay ahayd gabar iska degan oo shaqada guriga ku fiican oo caqabadaheedana ay yaryihiin oo aanan dhib badnayn. Ana waxaa xoogga saari jiray in gabadhaasi wakiil aa uga dhigo guriga ay joogto, ee noo sii ogaato, wax barato, raashinkii howlihii guud ee guriga gabar laga rabi lahaa ayaan Sacdiyo ku aaminay ayuu yidhi. Halkaas ayaa noogu dhiibay. Damac ayaa iska jiro badanaa ragga. Maxamed waxa uu damaaciyey oo rabitaan uga galay Sacdiya. Wuxuu yidhi habeen habeenada kamid ah ayaan Sacdiyo u wacay, qolkeyga ugu wacay, waxaana u sheegay oo aan ka dhaadhacsiiyey inaan rabo inaan tuso nolosha macaankeeda oo aayaha nolosha inay waxa ay ku fikirayso waxa ahayn uu jiray inaan tuso ayaan ka dhaadhacsiiyey. Waqti badan kadib Sacdiyo way iga ogolaatay. Waxay Sacdiyo iga ogolaatay ayuu yidhi inaan guur qarsoodi ah la galo, maadaama xaasas badanaa soo guursaday aan kala tagnay, ma dhaleys ahaa oo weligii aan wax dhalin. Sacdiyo waxaa u sheegay inaan gelin doono nololtan ugu qiimaha badan. Ugu dambeyntiina way iga aqbashay ayuu yidhi. Habeen anagoo iska joogno waxaa u wacay shiiq gabadhii, maadaama aabaheed meeshan uuna joogin, sidii aa liigu meheriyey. Waxayna ii noqotay xaaskeyga xalaasha ahaa, laakiin waxay ahayd gabar aada u yar oo aqli badan ayuu yidhi, deganna. Xaaladihii ayaa isaga wareeray. Sacdiyo habeenkii markii aan u baahdo inaan waajibaadkii aa kala gudano, qolkeyga igu imaan jirtay. Kadib markii howleen aan dhamaysano way iska soo tegi jirtay ayuu yidhi, iyadoo aanay ila hadlin. Markaa ka daba imaado oo su-aal aa weydiiyana way xishoon jirtay, mana ay iisa jawaabi jirin ayuu yidhi. Waqti dheer kadib Sacdiyo way xanuunsatay, waxaa la geeyey isbitaal.
Muddo isbitaalkaas ku jirtay, halkaasaa ku daaweynayay. Wax lama filaan ayaa dhacay oo la yaab ila noqotay, marna aan ku farxay, marna aan ka murugooday. Sacdiya markii isbitaalka ay kasoo bixi rabtay agteeda waxaa ogaaday inay Sacdiye uur leedahay oo xaaladan soo wajahday, xanuunadan ku dhacay ee inay meelaha ku dhacdo, mirdaboolankan waxaa dhan inay ka dambeeyaan gabadhaas inay uur leedahay oo ay walac tahay. Wayna ku fikirtay maadaama ninkan loogu soo diray inay wax barato oo mas-uulka ah gurigiisa ay joogto, gaba yar yarna ee tahay, uu ka aqli badiyey, stress iyo waxa isugu darsama uur, sidaas ayay u suxsuuxi jirtay. Waqti dheer kadib isbitaalka ayaa laga soo bixiyey Sacdiye, guriga ayaa la keenay. Maxamed waxaa lama filaan ku noqotay in isagoo madhaleys ah horta uur ay u yeelato gabadhan, wuu ku farxay. Marka kalena waxaa ceeb iyo caro iyo weji xumo iyo weji gabax uu ku noqotay inuuna beri hor istaagi karin dadkii shalay uu ballanta kasoo qaaday oo yiri gabadhiina anaa mas-uul ka ah, anaa wax idin baraayo, oo lagu soo aaminay mas-uuliyaddii shalay inuusan gudanin oo weliba halkaas uu dhibaato kale ka geystay. Dadkii beri wuxuu kula hortagi lahaa ayuu ka fikiraya oo ka walwalsanaa. Maxamed arrintii ayaa filan waa aada u weyn ku noqotay. Waxa uu ka walwalsan yahay maxaa reerkii ula hortagi doontaa, wuxuuna filayn ayaa dhacay. Koos isma lahayn Maxamed ilma ayaa dib u dhalaysaa, maadaama shan xaas iyo ka badan uu soo guursaday oo weligiisna uusan waxba dhalin. Haddana dhacdadan la yaab kale, gabadhan yarta ah ee mas-uulka uu ka yahay, ee aabaha labaad looga dhigay, ee walaal looga dhigay, ee muxtarim magaalada u jooga looga dhigay, inay uur u qaado, halkaasna uu dhibaato iyadana ay ku noqoto, sina wuu u faraxsan yahay. Waxaase ka sii daran Sacdiyo oo reerkeedii wax loola taga aana lahayn, gabar yar oo waxbarasho loo soo diray maanta meel ay aada aana lahayn, indho kale aana lahayn, guri kale aana lahayn, hooyo, aabbo, walaal, garab iyo hiil iyo qaraabo ayna u joogin halkaas, oo ninkii ay qaraabsanaysayna intuu sirsirtay uu xirtay ee uur u qaaday ee meelaha ku xanuunsanayso, waxbarashadeediina ay haleeli la'dahay. Maxamed wuxuu bulshada ka codsaday isagoo qiso iyo qalbitaabad la soo wadaagay arrintan in ay tala siiyaan. Arrintan labada dhinacba ka gubanaysa, in lama filaanka horta uurka ugu faraxsan yahay, balse murug ee daba taalo, sidii uu waalidka gabadhaas u hortegi lahaa, xaaladda jirta ugu dhaadhacsiin lahaa ayuu ka codsaday in bulshada Soomaaliyeed ay talo ka siiyaan. Qaybta hoose ee faalada noogu reeb talada aad siin lahayd walaalkeen Maxamed iyo xaaladda haysato. Qisadan waxaan ka baranaynaa dhowr dhacdooyin oo ay ka mid tahay qofka wixii Ilaahay uu mas-uul uga dhigay inuu mas-uuliyadiisa si sharaf leh oo wanaag leh uu ku guto intuuna ceeb dhex fadhiisanin. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa in gabdhaha loo soo dirayo waxbarashada ay la kulmaan dhibaatooyin aada u fara badan oo aan xisaab lahayn, sidaa wada ognahay ay ku dayacan yihiin magaalooyinka, jidadka qaar balwad bartay, waxyaala badan in laga taxadaro ubadkaaga meesha aad kusoo diraysid iyo waxa aad usoo diraysid, guriga uu ku joogo maxaa farqiga u dhexeeya, beri maxaa soo kordhi karo, iyadana in aada looga warhaayo ubadka gabar iyo wiil, khaasatan gabdhaha in xoogga la saaro. Wixii tale iyo tusaale oo Maxamed Asiileed qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waan ku mahadsantihiin daawashadiina.